Waa laga fiican yahay. Waxayna tiri familkoo dhanaa qaba. Familkeyga waxaas ma qabaan, familkeyga waxaas ma qabaan. Familkeyga Baabajey member waxa waaye familkeyga ka mid ah.
Xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, idin haantii markastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkiin Wardi Aadan. Halkan naga daa soo bartaan YouTube Culinary YouTube. Waxaan jeclaan lahaa inaad YouTube ku cusub tahay oo tahay markii koowaad na soo marto, inaad kanaalka aad subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelin halkan YouTube. Waxaan jeclaan lahayn isla markaasi inaad xagga hoose aad noogu reebto. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay runtii xaaladda Yacko oo aad wada taqaanaan, oo ah jilaa caan ah, runtii youtuber caan ah, sidoo kalena ah runtii qof bulshaweynta Soomaaliyeed aad looga garan ogyahay. Runtii waxa uu ku bilaabay runtii markuu social media soo geliyay inuu filmaanta codeeyo. 200,000 oo film uu leeyahay ama uu jilayo ama uu jilayo aan odhane uu codeeyey oo codkiisa macaanka badan aad ku raaxaysateen oo aad ku dhagaysateen ayaa jira. Dabcan maanta wuu xanuunsanayaa. Xanuunkiisaas horta marka koobaad Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, oo walaalkiina Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee ubadka iyo reerka iyo qoyska leh ee runtii dee cid kalena aanay reerkiisa u maqnayn iyo ubadkiisa, inuu Ilaahay caafimaadkiisu usoo celiyo si uu reerkiisa iyo ubadkiisa markaasi ugu shaqeeyo. Runtii haddaba isagoo marxaladaasi ku jira ayaa waxa uu lagu qasbay oo lagu kalifay in la soo geliyo social media, runtii oo uu soo hadlo ayaa lagu kalifay. Runtii waxaa la sheegay in la sixray oo uu sixray ninka la yidhahda Baabajey. Runtii waa laba qof oo runtii aynu isku baranay, labadoodu waa laba qof oo aada iyo aada iskaga agdhow, waa laba qof oo walaala laxmi ah aan odhan karo. Waxa weeyaan laba qof oo noloshooda isku model ah ama isku role model ah, oo runtii ah laba qof oo isku dayda oo runtii hadda ka dhibaataysan ka kale dhibka la qaybsada. Way jiraan labada qof ee saaxiibka inay dhibaato soo kala gaari karto, laakiin maanta oo kale garab istaag badan ayay markaasi iska istaahilaan amabase runtii ay isku yihiin. Haddaba waxaa la yidhi oo social media soo gashay codkan aad soo dhegaysateen ee ah inanta Soomaaliyeed ee sheegaysa inay walaala yihiin Yacko, oo ay tahay Yacko inantoodii ka yareed, ay sheegtay ay ku markhaati furtay Baabajey in markaasi uu Baabajey sixray Yacko, isaga iyo dhammaan faamiligiisaba, oo faamiligiisa oo dhan ay xanuunsanayaan, xanuun halisana uu hayo. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaan. Intaynaan hadal bilaabin waxaan doonayaa inaad ila daawataan oo aad ila dhegaysataan Yacko oo arrinkaasi ka hadlaya. Soomaalida degdeg baa qaaday, degdegsiima door ma dhasho. Ilma adeerayaalow, wiil yar oo 15 jir intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Intaydaan xukumin Baabajey oo Baabajey aynaan meel uga dhicin oo aynu Baabajey sharaftiisa iyo milkiisa aynaan dhinac uga dhicin, marka hore waxaan dhegaysanaa oo aynu isla daawanaynaa jawaabta uu ka bixiyey Yacko. Waa tane.
Waa laga fiican yahay. Waxayna tiri familkoo dhanaa qaba. Familkeyga waxaas ma qabaan, familkeyga waxaas ma qabaan. Familkeyga Baabajey member waxa waaye familkeyga ka mid ah, waa walaalkeyga, waa saaxiibkeyga, waxaasna kama suurtoobaan. Wacalaykum salaam Fatma, Fatma Suufi, wacalaykum salaam. Aamin yaa rab, aamin, aamin. Ilaahay idinkiis waa iska caafimaadaa. Sucaad Xasan, aamin yaa rabbi, aamiin. Ilaahay idinkiisa caafimaadka Allah haayo. Waa iska yara iska wajacsanaay, alxamdulilaahi. Wuxuu Alla ii qor unbaan maraa, wax kaleeta oo maraya maanta ma laha. Wixii Ilaahay ii qoraan maraa. Laakiin aniga midda keliya la yaabanaha waxay tahay dadka walaalka ah been in laga sheego waa laga fiican. Waxaas waa waxaan ka fadhin waayey oo aan ka seexan waaye, ka hargeli waaye, ka harsan waaye. Waxaasoo Facebookan soo dhigayaan arkay Yackoo Baabajeeyaa sixray. Baabajey ima sixrin, mana isixraayo. Waa walaal, waa qof ma aragtay maanta aniga aan nafteyda u hibeyn karo, naftiisana ii hibeyn karo. Marka walaalaha ha ka dhex shaqaynin, gabar yahay, walaalaha ha ka dhex shaqaynin. Ilaahaygii ku uunta ka cabso, Allihii ku uunta ka cabso, Allihii ku uunta ka cabso.
Okay, waad wada daawateen. Waxaan jecelahay inaad 100% aada hadalkiisa ku qanacdeen Yacko, oo hadalkiisu uu yahay in ay labada qofi ay yihiin laba qof oo walaalo ah, oo runtii arrinkaasna aanay kaba suuroobin. Runtii Yacko wuu xanuunsanaya, isagoo xanuunsanaya, isagoo sariir yaala ayaa waxaa lagu kalifay oo lagu qasbay oo lagu soo bushkareeyey inuu video duubo. Waxaana arrintaasi kow ka ah dad page Facebook leh oo rabo page-ajkooga inay kicistaan oo ay page-ajkoodaasi shitaan oo ay page-ajkoodaas mooye aan dan kala lahayn, oo runtii dadkana iskaga dhigaya dad ceebka saliim ah. Dadka Facebooka isticmaala iyo dadka YouTube-ka isticmaala aad bay u kala duwan yihiin. Ninka Facebooka isticmaala keliyata waxaa u daran inuu view helo, inuu followers helo iyo inuu magaciisa la barto. Laakiin ninkan YouTube-ka le waa nin caadi, YouTube-kiisa soo fadhiisanaya, si maalinle ah u xoogsanaya, ka shaqaysanaya YouTube, sharaftiisiina doonaya wax kheyr qaba inuu ku shaqaysto oo aan dadka bini-aadanka aanay ceebi kasoo gaadhin. Haddaba inantaas been bay sheegtay. Beentaa ay sheegtayna waxaan ogsoonahay 100% inay rag ku bushgareeyeen in ay muuqaalkaasi ka qabtaan, amabase iyagu ha soo dhigaan baleenka oo idhahdaan qaab noocaasi u hadal, amaba iyadu maskaxdeeda ha ka keentay. Waxaa haddaba xumaana oo meesha taala qofkii xanuunsanaya ee social mediaha ku jira ee xanuun la soo darsaba in la idhaahdo waa la sixray. Maanta waxaa runtii aynu ognahay maalintuu Ilaahay soo gooyaba ilaan bashar baynu nahay, waynu xanuunsan karnaa, waynu dhiman karnaa. Dee qasab maaha inaad maalin walba caafimaad qabto. Ilaahay subxaana watacaala runtii xanuunka iyo caafimaadkaba isagaa haya, soo maydaan garan. Laakiin qofku Ilaahay xanuunka u keeno haddii la yidhahdo waa la sixray, oo isla markaasi qof lagu nabo la yidhahdo qofkaasaa sixirka ka dambeeyey, ceeb iyo dhibaato ka weyn oo social media taala anigu garan maayo. Marka koowaad, waxa baraha bulshada aad ku aragteen nin la leeyahay waxaa laga sirxay inuu YouTube-ka soo fadhiisto wax duubo. Waxaynu aragteen nin la leeyahay waa la sixro, waxaa lagu haysta guryo nin aan qabin baa haysta. Waxaydun aragteen nin la leeyahay dhalmadii baa laga sixray. Waxaydun aragteen oo aynu u taagneen social mediaha dhexdiisa gabadhan oo marwo ah oo la qabo oo shan ubada iyo ka badan dhashay oo la yidhi waa la sixro intuu nin iska haystay ayaynu u taagnay. Haddaba waxaynu maanta taaganahay marxalad xanuunkii Ilaahay keeno aynu sixir ka dhigno, oo aynu xanuunkaasi weliba qof ku nabno nidhaahno qofkaasi ayaa sixirka ka dambeeya, inagoo qofkaas sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadii uu Ilaahay siiyey meel uga dhacayna ayaynu joognaa. Waa saban xumaad. Waxaa loo baahan yahay maanta oo kale runtii inta aydan borogaraamada iyo barnaamijyada social mediaha soo gala aydan marka daawata aydan xukumin, inaad wax raadisaan oo aad qof waxa laga yaabo qofkaas intuu videoga daawado uu qiiroodo, qofkii kale uu caayo, uu aflagaadeeyo, xitaa uu habaaraba. Qof lagu jira Allahu aclam, qof baa iska habaaraya, ma hebel buu sixray, Ilaahay ha qabto, Ilaahay dadka habaarkiisaasaa Ilaahay u qaadayaabo. Markuu afkiisa kasoo baxo qofkiiba habaarkii waa haystaaba. Qof lagu jira Allahu aclam. Marka waxaa fiican inaynu horta programmada raadisaan oo aad xaqiiqada ogaataan. War social media imika in adeero dadkii adduunyada way ilbaxday. Haddii aad Yacko toos rabto inaad ula xidhiidho, informationkiisa ogaato, adigoo daawada waad helaysaa. Haddii aad familigiisa rabto inaad hesho waad helaysaa. Haddaba miskiinka yare Baabajey oo tiisii la il daran oo isagoo iska xanuunsanayo oo markiisa horeba qof yacni laxaadla uu ahaa oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba yahay, haddii aynu ku gafnayno nidhaahno hebel buu sixray, dhibaato ka weyn aanu garan maayo. Aad iyo aad baan uga xumahay walaalkeen Yacko, Ilaahay caafimaadkiisa ha u soo celiyo. Waa xanuunsanaya keliyata waxaa lagu yiri macaan baa ku haya ama sokor, hadba saad u taqaanaan. Dee waanu hadli karaa, waanu caafimaad qabaa. Ilaahay inuu caafimaadkiisa usoo siyaadiyo, uu Ilaahay taam ka dhigo caafimaadkiisana waanu u rajaynaynaa, Ilaahay baan ooga baryaynaa. Laakiin ninkaa Baabajey ee meel looga dhacay la yidhi hebel buu sixiraya, heblaayuu sixiray, maalin walba dhibaatada ninkaa haysata tiisii baa la ildiran, maalin baa dhakhtar la geenayo isagiisii oo la rabo in laxaadkiisa la daweeyo. Ilaahay baa dawada iyo cudurkaba hayo. Haddii aanu inaguna yacni ku bushgarayno waxaanu haynanu ku tilmaamno, waa dhibaato. Ilaahay waa mid subxaanalada. Aad iyo aad baan uga xumahay saaxiib Yacko, Ilaahay caafimaadkaaga ku soo celiyo. Baabajey, adigna waxaan leeyahay walaal, dad waalan oo dhib badan oo Soomaali la idhaa baad ka dhalatay ee u dulqaado wax walba kaa soo gaadhay. Haddii aanad dulqaad ku darin, haddii aanad samir ka badin, Ilaahay subxaana watacaala Qof samira Allah kaa dhigo. Anu intaas maan ku rajaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bashaare programkaygeena ku dheeraado tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalkan Wardaadan oo idila halkaan maray. Haddaa soo gaadheen kanaalka, subscribe noo saara. Sidoo kale muuqaalkan waa la gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelina halkan Aryare YouTube. Waxaan jeclaan lahaa isla markaasna xagga hoose nagu rabtaan. Sidoo kale soo follow gore bartaan ku leenahay Facebooka Aryare, iyo runtii ah meel si maalinla aan muuqaalada usoo gelino oo aanu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo halkana waa ka shidnaa, halkana waa ka shidnaa. Soo follow garee meel walba oo aan ku leenahay social media si aad qayb uga ahaato horumarada aanu gaarno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.